Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey bukaano badan laga keenaya degmada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug ayaa maantay waxaa kormeer ku tegay isbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo guddoomiyaha degmada Ceeldibir Xasan Macalin Gaab, isagoo u kuurgalay xaaladaha bukaanadii halkaasi la dhigay. Guddoomiyaha ayaa warbixin la xiriirta xaaladda caafimaad ee bukaanadani waxa uu ka dhageystay shaqaalaha caafimaadka ee gacanta ku haya bukaanadaasi, iyagoo uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey.
Gaalkacyo, gaar ahaan qaybtan waa qaybta nafaqadarrida, waxaana ku jira bukaano kala duwan oo ay ka kala yimaadeen goobo kala duwan ka yimaadeen. Xanuunadooda macnaha waxay u badan yihiin waa shubanka ay u badan yihiin. Cudurka labaad ee soo xijiyeen ay la imaanayaan waa neef mareenka, xanuunada ku dhacaya weheliya. Meelaha ugu badan ee laga keenay waxay ahaayeen Ceeldibir, Wisil, sidoo kale Hobyo, adiga deegaanada ku wareegsan deegaanka Gaalkacyo ku wareegsan, Galmudug hoostaga ayay u badnaayeen.
Bukaanadani yaalla isbitaalka koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa intooda badani waxa ay u badan yihiin carruur ay hayso nafaqadarro. Kormeerka kadib, guddoomiyaha degmada Ceeldibir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa hay-adaha maxalliga ah iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug ka dalbaday in gargaar caafimaad la soo gaarsiiyo bulshada ku dhaqan degmada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug oo xilligani wajahaya culaysyo dhanka caafimaadka ah.
Gaalkacyo ku yaala, anigoo u kuurgelaya dadka caafimaad darradu saamaysay ee laga keenay degmada Ceeldibir iyo nawaaxigeeda. Runtii Ceeldibir dhowr jeer baan warbixinta caafimaadka kasoo diyaariyey, cid ka jawaabtana ma aan arag, mana ka jiraan goob caafimaad ee ku filan deegaanka Ceeldibir iyo deegaanada hoos yimaada. Way haysaa wasaaradda caafimaadka riboodka, dhowr jeer baana u gudbiyey. Hadda si gaara waxaa ka jira ka dilaacay shuban biyood iyo nafaqa darro aad iyo aad u baahsan oo saamaysay dhammaan inta degan degmada Ceeldibir iyo 16 tuulo hoos yimaada. Sidoo kaleeto saakay isbitaalka Gaalkacyo waxaan ku booqday lambar gaarahaya dhowr iyo 20 oo labadii asbuucoo lasoo dhaafay la keenay. Sidoo kaleeto saakay waxaa cusbayd oo xilliga aan tagnay la kowsanay ilaa 8 qof oo 5 beri gudahood laga keenay Ceeldibir, oo isugu jirta kuwo shubanbiyood ku dhacay iyo kuwo nafaqadarra hayso. Sidoo kale dadkaas ma aysan jirin wax ambalaas ah oo keenay. Waxay u badnaayeen dad meel jirta 180 kilomitir in looga soo ingiriyay gaari. Runtii waa dareemi kartaan dhammaan bahda caafimaadka meel jirta 180 kilomitir ee loo soo qaadahay Gaalkacyo dadka dhibaatada ay wajahayaan.
Mahad Macalin Abshir, warbaahinta Star, magaalada Gaalkacyo.